Halkani oo ah dugsiga hoose dhexe ee Yaasiin Cusmaan waxaa lagu soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga oo sanadkii labaad uu qabtay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana imtixaanka u fadhiisatay sanadkani arday gaaraysa 26,688 arday, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay in ay ku faraxsan yihiin imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe inay galaan. Waxaana kormeer ku sameeyey iskuulka Yaasiin Cusmaan agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo mid mid u dul istaagay ardayda imtixaanka gelaysa, islamarkaana su'aalo dhowr ah weydiinayey. Imtixaanka markuu soo gabagobay waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in maanta ay soo gebagabeeyeen imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe, islamarkaana waxa uu mahad ballaaran u jeediyey ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya sida kaalinta weyn ay uga qayb qaateen intuu imtixaankani soconayey.
Maantay waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii isbuucan aan bilownay ee fasalka sideedaad ee shahaadiga ahaa oo noo soo bilowday 24-kii bishan shanaad 2021, oo wuxuu noo soo gabay maanta taariikhdu tahay 27 bisha shanaad 2021, sana dugsiyeedka 2020-2021. Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu imtixaankan maantay dhammaaday uu guulaysto. Wasaaradda waxbarashada daahi tacliinta sare oo kaalin ku leh, gobolka Banaadir oo ah mas-uuliyadda cidda iskale oo imtixaankan qaadistiisii iyo ka shaqayntiisii, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Gudoomiye Cumar, madaxda kale ee gobolka, guddoonada iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xarumaha imtixaanka lagu qaadayo gaaraya 72 xarun, dadkiina siiyey, jaamacadihii, iskuulaadkii, dhammaan cid kasta oo xarumahaas noogu deeqday, oo weliba wakhti adag oo ay waxbarasho ku jiraan ardadii, oo ardadii ay muxuu ahaa fasaxeen, macallimiintii la fasaxay. Runtii waxay ahayd wakhti adag iyo xilli adag oo sana dugsiyeedkii waxbarashada uusan weli u dhammaan, gaar ahaan jaamacadaha iyo kii kaloo imtixaanaadkii kaloo caadiga ahaa iskuulaadku qaaday naqligan weli dhammaan ayay noo fasaxeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan wada qabanayna waa hawl qaran. Imtixaanku wax ummadda Soomaaliya ay leedahay ay waaye. Marka waan kaga mahad celinaynaa inaad isbuucanna siiseen imtixaanka fasalka sideedaad, isbuuca soo socdo, sabtida soo socota noo bilaabanaya imtixaanka form fourna aad asagana siiseen muddo gaaraysa 12 beri inaad ku deeqdeen. Marka taas waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan xarumaha dadkiina siiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta ka soo shaqeeyey sanadka dhan ardadooda inay imtixaan galaan, waxbartaan. Ayagana waxaan u rajeynayaa inay rajadooda ay u soo bixi doonto, ardadooda ay insha Allah heli doonaan buundo fiican, ayna muxuaha ku guulaysan doonaan imtixaanka. Idinkana waxaan leenahay waalidiin waa mahadsantihiin, shaqo badanoo tiro badan qabateen. Waxaan rajeynayaa meeshaas inaad ka sii wadaan. Sidoo kale maamulka iyo macallimiinta ayagana juhdiga bixiyey, manhajka dhammaystiray, ilmaha sanadka wax soo baraya, ayagana oo mahad celinayaa. Sidoo kale macallimiinta iyo kormeerada iyo dadka imtixaanka ka shaqeynaya dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waa in maalin la idiin mahad celiyaa mudantihiin waaye, maadaama aad muddo 4 maalin ah, 5 maalin ah aad ka shaqaynayseen imtixaanka sideedaad, soo kala hayseen, waqtigii ku adag aad soo kacayseen, ilaalinayseen wixii ammaanadii la indhiibtay aa ilaaliseen. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan dadka xarumaha noo jooga imtixaanka shaqeynaya, ha noqdeen kormeerada, ha noqdeen macallimiin imtixaanka ilaalinaysa, ha noqdeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ee asna ayaguna waqti ku bixiyay amniga imtixaanka inay sugaan nooc kasta uu yahay, ayagana u mahad celinaynaa. Marka mahad celinteeda dhammaan madaxda dalka iyo dadka ka qayb qaato dhan waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan u mahad celinayaa warfaafinta oo runtii ayagana qayb naga noqday imtixaanka markaa furaynana waqti fiican ku bixiyey, maanta oo xirana nala jooga oo waqti fiican ayagana ku bixiy. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin warbaahinta dhammaantiin. Intaa markaa ka gudbo, sana dugsiyeedkan sida horaan u sheegay imtixaanka waxaa gashay 26,688 arday ayaa imtixaanka gashay. Waxaan rajaynayaa lixdaas ardadaas oo dhan inta hadda aan maqlayno ama xarumaha naga soo gaaraya nambarka ardada maqan aad u yaryahay oo imtixaanka soo xaadirin. Waxaan rajaynaya inuu sanadka hore ka fiicnaado nambarka imtixaanka gashay ee sida saxda u gashay inay dhammaystir nambar tiro badan noqdo, nambarka imtixaanka baaqdana uu yaraado. Annaga waxaan ku talagalnay oo samaynay qorshaheenni horan ku darnay, kana shaqaynay, ka xaqiijinayna in arday Soomaaliyeed Fasalka sideedaad dhigta inuusan imtixaan waayin, maadaama gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waxbarashada, qaybta waxbarashada ay mas-uul ka tahay waxbarashada, inuusan waayin. Waxaan ka shaqaynay dadkii baahiyaha gaarka qabay inay imtixaankii ka qayb galaan. Waxaa ka qayb galay 28 qof oo baahiyaha gaarka dadka qaba ah, 13 oo ah dadka indhahala iyo 15 oo ah ardada dhagahala. Intoodaba imtixaanku ka qayb galeen. Gaar ahaan ardada indhahala imtixaankooda waxaa loogu diyaariyey farta ay yaqaanaan, loo yaqaana farta bareelka, oo ay taataabanayaan, waxay yaqaanaan loogu diyaariyey. Waxaan rajeynaya inay ayagana guulaystaan. Kuwa dhagahala ayagu dhagahay laayihiin bas, laakiin imtixaanka way u jeedaan, ardada kale kala mid yihiin. Waxaa ayaga dheeri u ah macallimiinta u joogta, macallimiin caawinaysa oo dhagahooda iyo si loola hadlaya yaqaana ayagana u diyaarinay, si ardayga xanuunsada ama culays qabsada ay u fahmaan una fahamsiiyaan waxa markaas u baahan yahay ardaygaas, aan ahayn inuu imtixaan loo qisho. Sidoo kale arday waxaa jirta naga xanuunsatay ee isbitaallada muxuu ahaa galeen, laba wiil iyo gabar ayaa naga xanuunsatay imtixaanka lagu talagalay inay galaan. Ayagana sidoo kale waxaa ugu geynay xarumaha ay ku jiraan isbitaallada ayaa imtixaanka ugu geynay. Alxamdulillah, ayagana maanta ay ardada imtixaanka u dhammaanaya ayay ka mid noqdeen. Saaka waxaa dhacday hal arday, ardadii imtixaanka usoo xaadiraysay afarta maalin, hal arday ayaa naga dhaawacmay, baabuur ayuu ka dhacaa layidhi. Arday ka mid ardada ka timaada Kaxda isbitaalu yaallaa asagana. Insha Allah labada maadoo dhiman iyo xaaladiisa waa dibaa u fiirin doonaa hadduu Alla idmo. Intaas waxaan u sameynaa arday kasta inuu helo xaqiisa waxbarasho uu leeyahay.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe islamarkaana u soo gabagaboobay ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadi ah ee dugsiyada dhexe. Waxaan rajeynayaa inaan keensado dhibco wanaagsan, inkastoo aan kusoo guuldareystay sanadka hore oo ii yahay sanadka labaad. Waxaan rajeynayaa in aan kaalin ka galo, insha Allah bidnillahi kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Firdaws Mahad Maxamed. Waxaa dhigtaa iskuulka Jubba. Maanta imtixaanku noo soo gaboobay, waa ku faraxsanahay.
Haye, maxaa rajeynaysaa?
Guulaa rajeynaa.
Inaa kaalimaha horaad gashay rajeynaysaa?
Insha Allah.
Haye, maxaa kugu adkaa imtixaanka intaad ku jirtay?
Carabi.
Carabiga. Haye, maxaad usoo xifdin weysay oo imtixaanaad gelaysay soo ma?
Waa soo xifdiyey, saas muu fududeen, waa fududaa laakiin ma adkeen.
Waqti ma ku bixin miya?
Waqti waa ku bixiyey.
Waxaan ka socdaa iskuulka Armaan Rashiid, xarunta Gogolaa Yaasiin Cusmaan. Imtixaanka 4 maalin ayuu noo socday, waa ku faraxsanaa maanta oo noo dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan sugaynaa oo keliya waa natiijada.
Magacay waa Malyuun Axmed Xuseen, kana socda iskuulka Imaam Zaylac. Maantana waa maalin Khamiisa, waana maalinta imtixaanka noogu dambeysay. Maadada imtixaanka noogu adkeed waxayd Carabi. Sababtan waxaa dhihi karaa anigana ila tahay maadaama aan noola keena cashir aan hore usoo arkin, anigana aan u dhalan luuqadda Carabiga, xoogaa waxay noogu adkaatay fasiraadeeda inaan garan weyno. Sababtaasaa keentay inay adkaato maadada Carabiga.
Iskuulka ka socota?
Imaam Zaylac.
Maxaa rajeynaysaa marka imtixaanka?
Inaa guuleysto.
Magacii Ikraam Maxamed Ibraahin, waxaa dhigtaa iskuulka Imaam Saylici. Afartaa maalin imtixaanka ii socda waxaan rajeynayaa insha Allah inaan guul kasoo hooyo insha Allah. Ardayda ilgalaysana waxaan u rajeynayaa iyakana guul fiican insha Allah.
Haye, maxaa kugu adkaa is leedahay intuu imtixaanka uu ku soo aaday?
Walaahi waxay u adkaa wax iska yar waa, laakiin insha Allah guulaa rajeynaynaa.
Ma filaysaa in kaalinta koowaad ama kaalinta labaad aad gashay?
Insha Allah waa filaa, laakiin mid saas in kasta filaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaa buunto fiican inaan keensado insha Allah.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga.
Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.